Ciro had iyo jeer nabad buu ka sheekeeyaa. Bariga gobolka Soolla niman nabad diyaaru ah ee jooga ma jiraan. Haddaba gala dagaalka bal muxuu yidhi? Ila dhegaysta.
Hase yeeshee waxaanba leeyahay oo ku dhiiranayaa markaan xaaladaha qaymeeyey, ninkii wuxuu yidhi ciridkaan arkay kama soo jeedaan, war meesha nabadgelya kama soo socota yaa layna gaada.
Haddaba ninka sidaa u hadlaya nin nabad diyaara u ah haba yaraatee ma aha, asaga iyo jabhadda uu hogaamiyo, ilaa waxaan waa jabhad weeyaan. Sidaa darteed waxaynu ognahay Abuukhaliifana inuu Ceeragaaba ka soo dhammaaday ee iminkana Ceel Afweyn uu joogo, oo waxaynu ognahay inuu nabad raadinayo. Nabadda dadka Somalilandeysarka ah ee jaarka ah uu raadinayo dee muxuma ee waqti xaadirka la leeyahay waa la dhammaystirayaa. Laakiin nimankaa bariga gobolka Sool jooga ee jabhadda ah ee gala dagaalkana hormuudka uu u yahay, sidaasna way u hadlayaan. Annagana nabad baynu raadinaynaa. Halkii loo baahnaa inay ayaga nabadda naga baryaan, maanta annagaa nabad baryeen. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland, waa inaad ogaataan xukuumad dal iyo dad difaaciisa inayna halkaa jirin. Ma hayno, horena waanu u sheegnay, xumaanna igama aha, laakiinse inaan bulshada la wadaago wixii jira waa mid qasab ah weeyaanoo cidna aana marti looga noqonayn. Dee balow fiirsada. Marka sidaa darteed waxa weye waxaa habboon waxa saxda ah in bulshada lala wadaago. Nabaday, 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 kuwanba nabad kama shaqaynaya. Wuxuu ku hadlayan waa idinkaa maqlaya. Ninka noocaas ah dadka dhahaya nabad baynu rabnaa inaynu la galno huuginta bariga Sool ka soo jeeda, ayagana waxay leeyihiin yaa nila gaadin. Waa idinkaa arkaya gala dagaal. Bal u fiirsada haddaba. Marka dadkeenna annaga waa la mara habaabiyaa. Wallaahi waa dad iska masaakiina dadka reer Somaliland. Waxa weeyaan waa la mara habaabiyaa, laakiin xaqiiqada jirta in loo sheego ayaa muhiim ah. War annaga maanta dagaal baa inagu furan, nimankaasna niman nabad u ah diyaar ma aha, kamana soo dhowa. Wax nabad la yidhaahdo ee annaga aynu maqli karno haba yaraatee maba jirtaba. Cidda annaga odhanaysa nabaday, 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 waxaynu u aragnaa inay halbowlaha ka jaraysa reer Somaliland ama qaranka Somaliland. Bal u fiirsada haddaba taa. Marka halkaasaan kaga tago, madaxweynaha Somaliland beritolo wuxuu u amabaxayaa Berbera, asagoo halkaa mashaariic ka soo furaya, ahna 100kii maalmood uu sheegayay iyo baahinta korontada. Waxaynu leenahay reer Berberow, dad waxaa tihiin asal ah, ahna lafdhabarta Somaliland. Waxay Somaliland ma garanaysaaye dhaqaalaha ay ka heshana waxa weeye waa Berbera iyo gobolkaa Saaxil. Soo dhoweeya odaga ah, niyadda u dhisa, laakiinse yaa laga harin dulduleelada uu ka jilicsan yahay iyo jilicsanaanta uu jilicsan yahay Soomaaliya. Laakiin inaad soo dhoweysaan waa waajib nii saaran. Soo dhoweeye sidoo doonaba kursiga ah ku yimaadee. Wuuna ka sii gudbi doonaayo wuxuu u gudbi doonaa magaalada, ma garanaysaaye, Burco. Dee Burcana ha u gudbo, ma xumee. Waxa weeye reer Burco waxaan leeyahay idinkana soo dhoweeye, mashaariicdaasoo jarayana sacbada u tuma. Waa inta uu doonayo weeyaan oo ragga buuraha u saaray. Marka sidaa darteed waa madaxweynaheennii weeyaan, colaad uma qabno, laakiin qaladaadkiisa in ayna bulshada la wadaagno waa mid naga go'an. Bal u fiirsada haddaba, waayo qaladka hadduu galo madaxweynaha oo dadkiisa oon u jilicsanayn oo shisheeyaha uu u jilicsan yahay, inayn la wadaagno bulshada waa mid aynu ku qasbannahay. Laakiinse inaad soo dhoweysaan idinku waa waajib nii saaran, waa qayb ka mid ah qaranka, maadaama kursiga uu ku fadhiyo sida uu ku yimid aynu ognahay. Laakiinse nabad hadduu ka sheekeeyo, waxaad ogaataan Somaliland gudaheeda waa nabad. Bariga gobolka Sool oo keliya ayaa jabhad naga haysata. Jabhaddaasna inaynu cagta marino, kun iyo kumanaanba ha nagaga dhintaane, inaynu cagta marino unbaa naga go'an. Laakiinse ayagii baa nabad doonaynin, dadaan nabad doonaynin in annagu nabadda aynu ka barino annagay bahdilaad nagu tahay. Marka waxaynu leenahay Cabdiraxmaanow, madaxweyne ku-xigeenkii aad dirtay Abuu Khaliifa iyo adigoo iminka u socda gobollada bariga, inkastoo Berbere ay tahay dee gobollada galbeedka, laakiinse waxaynu leenahay mashaariicda 100ka cisho waxa weeyaan u soo jar xariga halkaa waxaa doonta ka sheeg. Laakiin waxaynu kaa rabnaa wasaare arrimo dibadeed oo dhiiran, waxaynu kaa rabnaa wasaarad gaashaandhig ee dhiiran, waxaynu kaa rabnaa wasaarad arrimo gudadeed ee dhiiran baynu kaa rabnaa. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay Cabdiraxmaanow, madaxweynihii dalka baa tahay, waa lagu dhaliili, qaladkaagana waa laguu sheegi, laakiin nacayb reereedna laguma qabo, nacayb shakhsiyeedna laguma qabo.
Madaxweynaheenii baa tahay, laakiin dhaliisha waa wax meesha yaalla. Marka waxaynu leenahay ciidanka 3da bilood ee iminka kuu dhammaatay, maalintii lagu magacaabay ilaa iminka mishaar maada siin. Waxaynu ku leenahay Cabdiraxmaanow, madaxweynihii qaranka maadaama aad tahay, ku tiri weliba dhable baan inaga dhigi mishaarka, ilaa iminka 3 bilood maada siin. Mishaarka ciidankan inaad siiso ayaynu kaa codsanaynaa, waayo ciidankan waa ciidanka keliya annaga lafdhabarta inoo ah.